Mar labaad iyo cashiradii imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaay baro computerka. Channelka waa channelkaagii, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rabnaa, waxaan hor u sameynay waa hordhac buu ahaa oo Word aan kusoo qaadanay. Maanta waxaan gudagelaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim, cashirka koowaad. Waxaana jecelnahay, insha Allah, inaan ku koobno saddex maaragtay video ama saddex cashar, insha Allah, si dhammaystiran oo qof walba wax u fahmi karo. Aan gudagalna marka Wordigii. Halkaas waxaa kugu yaal waxay tahay waa meesha searchiga ah oo macne mataqaanaa Windowska. Mar walbana waxaa asaasiyaad aan dhahnay Windowska. Hadduuna Windows uuna jirin, Word looma gudbi karo, Office oo dhan lama aadi karo. Saas daraaddeed waxaan leenahay marka halka waxaan ku qoraynaa marka Word ayaan ku qoraynaa ama Word. Kadibna waxaan leenahay click baan ku siinaynaa. Waxaa noo furmaya Microsoft Word. Waa ka sidaad arkaysaanba, waa processing soconayo Microsoft Word. Hore waxaan usoo sheegnay ama macnaha cashirkeena hore ee horedhaca waxaa ka mid ahaa oo ku jiray blank documentskaas. Waa markaad u baahan tahay inaad wax adiga qoratid. Kuwan kalena waa waxyaabo kale, ayagana waan arki doonaa, waan sharaxi doonaa. Maanta waxaan rabnaa marka, hadduu Ilaah ihahdo, inaan fiirino ayadoo blank ah oo waxba ayna ku qorin. Calaamadda saas iska xir daa'iman hadday kugu soo baxdo. Waa kana marka, waa Microsoft Word. Microsoft Word waa Office buu ka tirsan yahay ama bahda Office ayuu ku jiraa, waana aad iyo aad buu muhiim u yahay. Saas daraaddeed marka waxaan rabnaa maanta kow inaan ka bilowno. Marka ugu horeyso, haddii aad u baahan tahay inaad safxaddan ama pagekan aad macnii mataqaanaa isha wax ku qortid, sida caadiga ah oo ku yaalla waad ku qori kartaa. Oo waxa weye wax walba waa okay. Hadday ahaan lahayd ogeysiis, hadday ahaan lahayd waxyaabo kale, kulle waa kuu diyaar wey, pageka waa kuu diyaar. Waxaan rabnaa kasoo qaad inaan lagu yiri ogeysiis qor baa lagu yiri. Waxaad leedahay ogeysiis. Farta halkan aad ka bedelaysaa waxaa loo yaqaanaa font dhalaynayo macnaheedu. Halkaa marka aad joogtid, farta noocii aad doontid aad u qori kartaa, hadday ay tahay mid caadi ah iyo hadday tahay mid macnihi mataqaana dhexdhexaada labadaba. Waxaa waaweyneyn kartaa oo waxaad tegaysaa font sizekii sida caadiga ah si qof walba uu arko. Halkaas marka aad joogtid marka oo aad qoratay, waxaa lagu dhexda keen ama bartamaha. Waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas. Hore waxaan ugu soo qaadanay Windowskan ugu soo dhiganay, aan ugu soo qaadanay. Click baan ku siinaynaa. Okay, clickga markaan ku siino oo micnaheedu ay tahay inuu centerka uu noo keeno. Haddii aan rabno inaan xagga aan sii geyno oo ah micnihii right-kan, waxaan leenahay centerkiina waa kan, leftigiina waa kaasa. Okay, second step, qoraalkaaga enter baad leedahay. Sida caadiga qoraalkaaga waa qoran kartaa adoo fartii hore ee sizekeedii ka yaraynayo farta dambe micnihii. Labadan hab waa isticmaali kartaa, inaad tiraahdo decrease iyo inaad tiraahdo increase. Decrease oo micnaheedu uu yahay farta kordhi, waxa waaye waa font sizekii. Decrease, farta ii yareey, oo farta in la yareeyo micnihii madoobey marka ugu horeyso. Kadib maxaa tirahdaa decrease. Marka increase waa cagsiga decrease wey. Okay, waxaan u malaynaa halkaas inay waadixay tahay oo si mugdiisa ku jirin. B-dan oo ah bold, oo ah macni mataqaan inay kuu waaweyne xoogaa yar kuu carabiso, I-da oo ah italic iyo U-da oo ah underline. Waxaan u malaynaa hore inaan usoo aragnay. Intaan oo qaybna waxaa loo yaqaanaa aligns baa loo yaqaanaa, left align, right align, center align iyo justified. Waxa la yidhahda justified waxa marka uu badan yahay oo maxaan ku idhahdayey sadarradu ay badan yihiin ama pageka uu sadaro badan ku qoran yahay ayuu wuxuu sameeyaa hal meel buuna ka bilaaba, hal meel buuna ku dhameeya. Waan arki doonaa insha Allah. Saas daraaddeed marka la coloraynayo oo color la qaadanayana waa fahmnay oo waxaan leenahay maxay mataqaanaa isha halka waxaa noogu qoran font color. Waxaan kugu jirna waa barnaamijkeena Wordiga cashirkiisa koobaad weyne walaba si fiican insha Allah dhagta ugu fur. Marka halkaasna waxa way coloradii ka qaadatay oo colorkii baad maxay mataqaanaa isha ka qaadatay, noocii colorka aad doonta ha ahaado. Kadib click baad siisay banaanka, waxaad arkaysaa colorkii ogeysiis. Waxaad dhihi kartaa mar labaad ku celi kartaa ogeysiis kala dhihi kartaa. Mathalan waxbaad qoraysaa ogeysiis. Haddii labadan color kala bedel lagu yidhaahdo, kana color caadi nooc kale ka dhig, kana color kale ka dhig, waad kari kartaa, waad awoodaa inaad halka intaa imaad saas aad tiraahdo. Marka si micnihii isha iyo maaragtay ay u qabato micnihi. Haddaba farta hal aan isticmaalnay hadda oo aad u weyn waa 48. Marka suuragal ma ahan inay ciwaankii iyo farta la ekaanayaan. Saas darteed waan ka yaraynaynaa micnihii annagoo tegayna. Laba jid baa kuu furan: inaad tagtid font size-ka iyo inaad tagtid increase ama decrease inaad tiraahdo micnihii. Okay, waxaan leenahay marka decrease aan leenahay. Fartii waxaad arkaysaa inay yaraanaysa micnihii oo maaragtay cursorkii inuu yaraanayo.
Waxaa la ogeysiinayaa, la ogeysiinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Okay, waxaad arkaysaa marka sida ay macni mataqaana u kala gedsan yihiin. Kan farta ayaan u isticmaalay, waa far weyn, waa Arial Black baa loo yaqaana. Arial Black ayaan isticmaalay, tanna Arial Black waa ka gedinayaa. Marka tan si labada far ay u kala gedisnaadaan, waxaan isticmaalayaa wax la yidhahdo Helvetica, ama waxaan isticmaalayaa wax la yidhaahdo sans serif, ama waxaan isticmaalayaa macni Tahoma. Okay, Tahomaan qaatay matalan, saasay ku imaanaysaa macnihii. Bold waad ka dhigi kartaa, color waad u samayn kartaa, noocii aad doontid waad u waxayn kartaa macnihi. Okay, sidii aad doontid aad macnaha mataqaana isha waxayn kartaa. Waxaad moodaa marka inaan hadda isla fahanay marka ugu horeyso ee lasoo saaray safxadda inuu macnihi mataqaanaa qofku uu ka bedelayo farti, inuu macnihi mataqaanaa uu aadi karo font size-kii, inuu tegi karo macnihi mataqaanaa decrease iyo increase, inuu bold iyo italic iyo underline isticmaali karo, waxyaabahaasoo idil, inuu macnaha geyn karo, maxaan ku leedahay, dhexbartanka oo center side-ka ah iyo right side-ka iyo left side-ka. Intaasoo idil waxaa weeye waxay ka kooban tahay muxtawiyaadkaas ama iconskaas xagga sare aan ku aragnay ayaa macna mataqaana daarteed oo inaad ku dartid waad ku dari kartaa. Ogeysiis waa madoobeynaysaa, waa qasab. Kadibna waxaa leedahay iigu dar macnahe. Eedaas waxay ka dhigan tahay waa increase, eeda weyn waaye, waa aadi weyne si ayna qaabdarro kaaga noqonin. Marka ka yaray intii markaas la qaadi karto, 48. Alright, halkaa marka aan joogno, waxaan rabnaa marka safxaddan inaan gebigeedba color u samayno. Color baan u samaynaynaa, design baan leeyahay. Marka markaan design aan iraahdo, waxaan tegayaa marka halkay ku qoran tahay page color. Page color oo micnaheedu uu yahay pagekan oo dhan color iigu samey. Ayii meeshaan ka qaataba waa color, kaas haddaan ka qaato, kaa haddaan ka qaato, kaa haddaan ka qaato. Okay, page color. Page color oo micnaheedu uu yahay war page iigu samey. Inta badan waxaa rabtaa waraaqo marka la qorayo dhabarka dambe macnaheed mataqaanaa ii sheeg kuleh midab kule macnihi halka laga sameeyo halkaas, ama buug baa rabtaa inaad qortid. Marka ugu horeyso buugga waxaa rabtaa karbadkiisa kore ama baashiisa kore inay ka gedisnaato kuwa gudaha ku jiro. Ayadana saasaad u isticmaalaysaa oo waxaad tegaysaa maxay? Design. Kadibna waxaad leedahay page color. Page color marka aad tirahdid, waxaad isticmaali kartaa intan. Haddaa rabtid waxaad dhigi kartaa coloro badan. Haddaa rabtid inaad isku dartid, waxaad leedahay fill effects, oo ah coloro badan isku keeqas, oo sida matalan labadan color, two colors aan leeyahay, laba color ii sameey oo maaragtay isku keeqas. Color one waxaa ka dhigtaa midabkaas ka dhig, color two-na waxaad ka dhigtaa midabkaas ka dhig. Waa laba color oo marka isla ood isku qastay macnaheedu. Waxaad aragtaa macnaheed mataqaana isha wuu isbedeshay. Mar labaad ku laabo. Waxaan tagnay waxay tahay waa design. Xasuusnow meesha la tegay marka aad wax qoratay kadib, haddii aad rabtid inaad macnaheed mataqaana safxadaada ama pagekaaga aad coloraysid oo background color aad samaysid, waxaa leedahay marka page color. Kadibna waxaa leedahay marka kani waa hal color bas uu ku siinaya oo waa theme baa la yidhaha. Theme waxa waaye waa dhegtan keliya ee kore ayuu hal xaba ku siinayaa, pageka ayuu hal color u yeelayaa. Laakiin marka aad timaadid fill effect, marka aad timaadid wuxuu ku leeyahay laba color iyo wixii ka badan baad isticmaali kartaa. Waad isticmaali kartaa two colors aa leedahay, one color waa dhihi kartaa, hal color oo macni mataqaanaa isheeg presets baa jira, macni mataqaanaa color dhinac walba, maxaan ku idhahdaa, ama dhaxdii ama geeskii, ama hadduu ahaan lahay vertical, hadduu ahaan lahay ma u rabtaa, ma diagonal up baad u rabtaa, diagonal down maad u doonaysaa, hoos inuu colorka u bato, ma from corner baad doonaysaa, ma from center baa rabtaa? Macnii midkii aad doonaysid aad isticmaalaysaa. Hadda waxaan qaadanay inaan dhahno ama horizontal. Hadda waxaan dhahnay waa from center. Center colorka u badanaya marka colorka wuxuu u badanaya centerka u badanaya. Xaggee ka keennay marka? Meel kale ma aanan tegin. Markaan Wordiga aan soo galnay, markii ugu horreysay warqadda aan maxay mataqaanaa black aan dalbanay, kadib aan waxaan dhahay marka aan aaday page color aan aaday, kadibna maxay mataqaanaa isheeg intaasaan isticmaalay. Haddii la rabo more colors aa dhihi kartaa, coloro fara badan oo macnaha custom baa dhihi kartaa, coloro fara badan isi. Waa ku jiidaysaa marka calaamadan aad qabanaysaa, koraad u jiidaysaa. Marka colorkii aad doonaysid ayaa macnalkaa kaaga soo baxaya. Kan waxaa waa new, kana waa current, kii hore iyo kii dambe, kii aad doonaysid macnihi saasuu kugu imaanaya. Kadibna okay leedahay, waa argu isbedelayaa macnihi. Marka waxaan dhahnay design, kadibna waxaan dhahnay wax loo yaqaano maxay? Page color.
Okay, hadda waxaan rabnaa marka color, page color waa sameynay, ama ha noqdo inaan u sameynay si vertical ah ama si horizontal ah ama si diagonal ah aan u sameynay. Hadda waxaan doonaynaa marka pagekan inaan u sameyno wax loo yaqaano border, oo aan ku wareejino border, aan ku wareejino border. Inaan hadda warqadda border malan. Border waxaa la dhahaa frame. Marka sawir aa geshid oo kale oo sawirka lagugu sameeyo dhala lagugu geliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa frame, border baa leedahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan border aan u sameeyo. Borderka waa kala kanaan tegayaa. Marka waxaa loo yaqaanaa border and shading. Border and shading marka aad tirahdid, waxaa leedahay marka halkaasaad imaanaysaa, none ay ku qoran tahay. Waxaad u isticmaalaysaa marka midii aad doonaysid aad leedahay ku cajibisay, noocu doona ha noqdo, click baa ku siisay. Sidaa baa iri. Marka waxaa aragtaa marka hadda macnaha waxay noqotay warqad official ama professional ah ayay noqotay. Hadday noqon lahayd in shahaado lagu sameeyo, hadday noqon lahayd in macnaha ogeysiis wanaagsan la sameeyo, hadday noqon lahayd macnaha mataqaanaa ii sheeg. Hadda waxaan rabaa marka maadaama hadda aan sameeyo oon dhahnay page border, waxayna ku hoos jirtaa design, oo mar haddaa design aad maqashid oo wax la sameynayo oo wejigii hore weji aan ahayn loo bedelayo. Waan ku dhuftay. Marka halkaa marka aan joogo waxaan leeyahay marka color iigu samee. Marka hadda waxaan doonaya inaan color u samaysta. Awal color ma lahayn. Color muuqan kara oo indhahana soo qaban kara oo jiidan kara ayaan iri iigu sameey. Colorkaasuu iigu sameeyey. Colorkaa markuu iigu sameeyey waxaa waa colorkii ayaan okay leeyahay. Marka waxaa aragtay color baa galay. Marka color ayaa galay. Saasaa warqadaadi marka aad haddaad daabicisidna aad file tegaysaa, kadibna aad leedahay print sida caadiga. Markaad daabicisid print, print oo ah micnaheedu mataqaanaa markuu kuu xiran yahay printer, connecting the printer, markuu kuu xiran yahay ayaad u isticmaalaysaa. Waxaan marka aragnay hadda printer nooma xirna, maadaama printer uusan noo xirnayn, laakiin warqaddii noocaasi noogu timid. Marka hore ku tusaysaa, wuxuu ku leeyahay warqadaadi print preview baa loo yaqaanaa. Warqadaadi noocaasi ku imaanaysaa, micnihii ma u baahan tahay? Anyway, hadda waxaan isla garanay marka warqadaynii qaabkaan u samaysanay iyo sida ay ahayd iyo habkeedii ayaan macne mataqaana isla aragnay, oo waxaan u samaynay page border baan u sameeyey, colorka oo backgroundkaan u sameeyey, ama laba nooc ha noqoto ama hal nooc ha noqdo. Haddii laba aan u rabna, fill effects baan iri. Kadibna waxaan iri one color waa okay, one waaye. Two colors presentna waxaa waaye hal meel colorka ha u bato waaye, hal meel colorka ha aado, ama vertical ha aado, ama diagonal up ha aado oo kor ha u bato, ama diagonal down ha u bato, hoos ha u bato, from corner ha u bato, dhinaca ha aado macnihii, from the centerna ha yimaado doona macnihi. Okay, text marka imaam. Marka text maxaa waaye? Waa isla colorkii oo hal aba keliya aad qaadanaysaa, keligaad ku siinaysaa, kadibna okay baa leedahay. Warqadaadi noocaas isku bedeshay. Inta badan waxaa aragtaa waraaqa noocaas oo kale aad aragtaa. Qaabkaasaa marka loo sameeyey. Maaha wax warshad lagu soo sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa aqoontaasi inaadan weli aadan maaragtay aadan gaarin, ama ay macnaha kaa dhinayd, amaba in yar un aad ka baratay Wordigii macnihii, kadibna aad intaa un maaragtay. Laakiin insha Allah waad waasicin doontaa wixii maanta ka dambeeya channelkan. Okay, marka waxaa dhahnay macnaha mataqaanaa ii sheeg halkaasay marka macnaha mataqaanaa ii sheeg inoogu timid. Shading waa maxay? Colorkii ayaad u samayn kartaa 100% aad ka rabtaa inta borderka marka aad tiraad macnihi oo aad tanaa borderkii. Borderkii markaan dhahnay waxaan dhahnay marka page border aan dhahnay. Page border waxaan dhahnay none aan dhahnay. Hadda waan ka bedelaya haddaan doono, oo midkii aad doontaad u bedeli kartaa. Kaasaan u bedelay mathalan, ka soo qaad oo tufaaxa ah, halkaasuu iigu imaanaya. Haddaan hoos u celiyo, wax isbedelay malan. Qoraalkayga uu caadi buu iigu socon karaa, waan qori karaa wixii aan doono macnihii, wixii aan doono. La socosho wanaagsan aan kusoo gabagabeynaya. La socosho wanaagsan wanaagsan insha Allah. Okay, waxaan hadda marka aan faa'iida hadda waxaan sameynay marka warqad qurux badan oo ogeysiisa oo runtii professional macnihii aan ku shaqayn karo, macnihii ummad aan la hortegi karno, macnihi mataqaanaa isheeg shalay haddii nagu jirtay macnihi mataqaanaa Wordiga waxaan ka aqaanaa keliya macnihi mataqaanaa. Maanta waxaan arkayaa insha Allah biidni laakiin haddaad videoga si fiican u fiirsatid na dhamaystir inaa wax fara badan ay kaaga maarata faa'iidi doonaan. Waa xafidanaysaa marka, file, save as aa leedahay sida caadiga ah. Markaa save as aad tirahdid, waxaan ku xafidaya my documents ama desktop, meeshii aad doonaysaad ku xafidi kartaa. Documents aan ku xafiday. Documents marka waxaan leeyahay marka waa lesson one, cashirkii koowaad, lesson one oo Word ah macnihi, lesson one Word. Okay, save aan iri. Marka waxaan iri yes. Halkaas maxaa mataqaanaa isheeg iigu jiraa. Maxaa lagu gartaa marka barnaamij kasta oo Word lagu xafido? Extensionkiisa xagga sare ka fiiri, waxaa kuu soo baxaya docx baa kuu soo baxaya. Laannahu saa hore usoo sheegay, barnaamij kasta ee computerka ah marka wax lagu xafido.
Wuxuu soo saaraa extensionka oo leeyahay, micnihi mataqaanaa isha koorsadu, macnaha programka uu leeyahay. Hadduu programming uu yahay, PG buu soo saarayaa. Haddii uu micnihi mataqaanaa isha PMP buu soo saaraya. Haddii maaragtay lagu xafiday, maxaan ku ihahdaayey, Paint Brush. Haddii Excel lagu xafiday, Excel uu leeyahay. Haddii Excel lagu xafiday, micnihi mataqaanaa ASX buu isticmaalayaa. Haddii PowerPoint lagu xafido, BX. Waxay mid walba wuxuu leeyahay extension loogu talagalay. Hadda marka waa taa warqadaadi, waxaa waa professional way. Haddaa hadda marka aan rabo inaad furtid, marka warqaddan waxaan ku xafidnay maxay? My documents. Waad iska xiraysaa, macnihi mataqaanaa sheekad baan ka baxay. Waxaan aadayaa my documents. Xaggeen ka helayaa my documents? Halkan uu yaallaa. Halkaa markaa ku dhifato, waxaa qoraysaa documents aa leedahay macnihi. Documentska halkaasaad ka helaysaa, keligaad ku siisay. Mar labaad Wordigii ma furaayo, macnihi wax dhibaataa ma lahan. Halkaa marka aan joogo ayaan raadinayaa marka macnihi mataqaanaa ii sheeg, macnaha mataqaanaa ii sheeg, programkii aan kusoo xafiday macnihii. Halka haddaad ay kugu badato, mathalan halkay kugu badato oo aad istiraado casharo badanaa kugu jiro, waxaad weydiin kartaa searchigaas aad weydiin kartaa macnihi. Okay, searchigaas aad weydiin kartaa cashir. Okay, aad leedahay maxay mataqaanaa ii sheeg, halkaasaad ka helaysaa. Okay, haddii kale Wordigaagaad furan kartaa. Dhinaca kale haddaan kuu tuso, Wordigaagaad aadaysaa, barnaamijkaaga Wordiga sida adiga searchiga imaw, Wordi ku qor, enter dha macnihi, si dhinac walba aad maaragtay uga fahamtid. Laanna qofka waxaa la rabaa inuu hadhowto maskaxdiisii ay maaragtay ay waasic ay u noqoto, wax walbaa kugu imaan kara macnihi. Lesson one waa kanaa. Marka double click say, marka sidaasay kugu soo baxday programkaagii. Waa halkaas. Wax hartaa ka edit garayn kartaa, wax hartaa ka bedeli kartaa, laakiin waxaa qasaba markaa wax ku daraysid ama wax ka masixaysid inaad save aad tiraahdo. Ma dhihi save as, ma dhihisid, save baad oran doontaa macnihi. Marka waxaan u malaynayaa inay hadda aad iyo aad ay maaragtay muhiim u tahay. Waxaan rabnaa iyadoo sidaan ay tahay inaan sawir soo gelino. Marka sawir inaan soo gelino, waxaan aan dacaayadaynayna ka dhignaa computerka aan dacaayadaynaynay ka dhignaa wax walba dacaayadaynayna. Insert baa la isticmaalayaa. Kadibna waxaad leedahay picture baad leedahay. Lama dhihi karo open, lama dhihi karo, laannahu JPG ga kuma furmi karo, open kuma furmaayo. Marka aad rabtid inaad warqadani sawir aad keentid, waxay doonta ha noqoto, waxaad tegaysaa adoo meeshii taagan ay waxaad leedahay insert, kadibna waxaad leedahay picture baad leedahay. Kadibna from disk device ama from waxaa aadaysaa, maxaan ku yidhahdayey, flashkii ama meeshii wax kuugu jireen baad aadaysaa ama telefonkii. Kadibna waxaa leedahay from file aa leedahay. Marka okay, halkaa markaa imaatid, macnaa mataqaanaa ii sheeg, yaan halkaa tegin, waxaa leedahay halkaasaa ku dhufatay, insert baad leedahay. Insert markaad tiraahdo, waxaa leedahay double click say macnihii automatically wuxuu ku geynayaa maaragtay meeshii aad doon. Hadday C-da wax kugu jiraan, C-da aadaysaa. Hadday E-da wax kugu jiraan, E-da tegaysaa. Hadday meel kale wax kugu jiraan, meesha markaas aad joogto ayaa tegaysaa. Okay, marka waxaa muhiim ah inaad macnaha fahmi kartid meesha ay wax kugu jiraan, ay ku yaalaan, ay markale ku calaamsan. Double click aan istaani matalan kasoo qaad, waxaan rabaa inaan macnaha mataqaanaa sawir aan soo geliyo, tusaale aan ku siiyo macnihi kanaan soo gelinaya. Kasoo qaad markaan ku dhufto sawirkii, open insert baan leeyahay, geli macnihi. Waa kanaa sawirka halkaasuu yimid. Marka ama ha noqdo computer ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, macnaha mataqaanaa ii sheeg. Kadib waad ku meelaynaysaa. Marka halkaasaad click siinaysaa, kadibna waxaa loo yaqaanaa layout options baa leedahay. Halkaasaa click ku siisay si micnaha uunan u dhaqaaqin, u dhaqaaq u samayn. Meeshii aad doontaad geen kartaa. Marka halkii aad rabtid ayaad dhigaysaa micnihii. Haddii ahaa wax aa iclaaminaysay computer, hadduu ay computerkii aad raadinaysaa, hadduu ahaa macne mataqaanaa wax kale, wixii baad iclaaminaysaa, halkaasaad saari kartaa micnihii. Waxaa moodaa marka hadda markay saan ay tahay inaad tahay qof professional ah oo runtii macnaha wax samayn kara, aroos dhisi kara micnihii, shahaado samayn kara, buug qori kara, waxyaabahaas oo dhan samayn kara micnihi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay mahadiisay ku noqotay. Hadda marka waxaan kusoo kordhiyey sawirkaan kusoo kordhiyey, waa inaan ihahdaa marka save. Waa inaan ihahdaa save. Laba jidaa loo dhihi karaa: inaad isku qabatid Control iyo S oo keyboardka ka isticmaashid. Control iyo S waxaa waaye waa save. Ama halkan aad timaado oo tirahdid file, kadibna aad tirahdid save, aad tirahdid escape, kadib aad ka laabatid, ama halkan aad tirahdid save aad ka tirahdid. Intaba way kuu furan tahay. Ama Control S aad tirahdid. Marka Control S aan qaadanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay waa kuu save garaysan yahay, waa kuu save garaysan yahay ayuu leeyahay. Waxaa moodaa marka inaan maantay aanu si fiican u fahmnay wax loo yaqaano design, inaan si fiican u fahmnay, kadibna aan ka qaadanay page color aan ka qaadanay iyo wax loo yaqaano page border. Page borderka waa bedeli karta hadduuna weli ku cajibinin ama aad macne mataqaanaa isheeg. Waxaa leedahay page border, weli way kuu furan tahay arrinta. Kadibna waxaa leedahay artigaasaad imaanaysa meeshay ku qoran tahay.
Waxaad leedahay okay, kaa iiga dhig macnihi midkii markaas adiga aad u baahato ayaad isticmaali kartaa. Kaas iiga dhig, kaabuu kaaga dhigaya. Okay, marka waxaad moodaa hadda inaan si professional ah aan wax u sameynay. Haddaba warqadda waxaan rabnaa marka warqadda hadda waxaa waa si dhirar ah ama vertical ay u taagan tahay. Waxaan rabnaa si horizontal ah inaan u sameyno, oo waxa weye daa'iman waxaan dhahnaa marka wax la sameynayo waa laba qayb, ama si ballaca ama si dherara macnihi. Maadaama marka si dharar iyo si ballaca aan u rabno macnihi warqadayna, waxaan leenahay waxaan tegaynaa layoutkaan tegaynaa. Kii hore wuxuu ahay design buu ahay, layout baan leenahay. Kadibna waxaan tegayaa wax loo yaqaano orientation. Orientation oo micnaheedu uu yahay ii labadan bes baa ku jirta. Orientation, abaabul iigu sameey ama iigu habeey landscape ama waxa loo yaqaano portrait. Landscape haddaa tira, waxaa waaye warqadda waxay ku imaanaysaa si ballacay ku imaanaysaa, qaabka hore iska bedelaysaa, inkastay ku habboon tahay marka ugu horreysaba inaad warqadaada aad u samaysatid si ballaca ama si dherara. Marka ugu horreysa aad soo gelaysa, waxaad tagaysaa layoutka, kadibna waxaa leedahay orientation, kadibna waxaa leedahay portrait iigu samey ama landscape, oo micnaheedu uu yahay si ufuqiyan ama camudiyan, oo macne mataqaanaa isha aad ku samaynaysaa. Marka noocii doontaba adiga ku samayso, muhiimaddu waxay tahay in warqadaadu haddaa u rabtid hadda aad fahmi kartid inaad u rabtid macnaha si ballaca ama si dherara macnihi. Marka waa design oo aan ka qaadanay page border, oo aan dhahnay pageka marka la border garaynaayo iyo marka pageka color lagu sameynayo labadaba waxaa macnaha mataqaanaa isha aan ka aragnay oo aan ka qaadanay wax loo yaqaano maaragtay design, oo ah macnaha mataqaanaa isheeg halka hadda aan joogno. Hadda marka warqadda waa tanaa, waa isbedeshay. See ku ogaan kartaa marka inay warqadaadi isbedesho? Horta waa kale qoraalkii wuu kala tegey. Sababta waxay tahay markii hore oo aan dalbanayna ayaanan soo qaadanin amarka, oo waxaan dhahnay si caadi ah ayaan u dalbanay oo vertical ah, laakiin hadda marka aan bedelnay waxay isku bedeshay horizontal bay isku bedeshay. Si marka loo ogaado, waxaa leedahay marka file, kadibna waxaa leedahay print preview. Marka print preview oo ah mucaayana qabla tibaaca. Hadda waa kana warqaddii si ballacay noqotay, ballacay noqotay, laakiin sawirkii iyo wixii baa isdhex galo. Aan hagaajin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Wax yaraa escape baan leedahay. Markaa kabixis waxaa leedahay escape baan leedahay, oo one step gadaal u deg keligaan ku siinaya. Kadibna macnuu taqaana waan kala qaadaya. Marka wax kaloo aan sameeyey ma jirto. Hadda warqadayna waa tanaa. Marka waxaa waaye form qurux badan, warqad qurux badan oo professional ah oo lagu qancaayo qofkii la horgeeyo, macnii mataqaanaa isha lagu qancayo, lana dareemayo inuu sameeyo qof maaragtay well maaragtay professional ah inuu sameeyo macnihii siduu doono. Ballac baan u sameeyey, iyadoo shahaadaan arki doonaa, iyadoo waxaan arki doonaa macnihi mataqaanaa ii sheeg transcripta, waxyaabahaasoo dhan macnihii. Waxaana suuragal haddaaba Wordiga keliya aa bartid inaad meel taa furatid, adiga aa shaqa ugu aad samaysad macnihi, laakiin waa inaad videogan min bilow ilaa dhamaystirataa macnihi. Okay, hadda waxaan rabnaa marka inaan sida wejigeeda hore inaan ku celino. Maxaan tegaynaa macnihi mataqaanaa sida caadiga layoutkaan joognaa. Kadib waxaan leenahay orientation. Orientation macnaheedu uu yahay war wixii ii habay macnihi change page orientation. Change page orientation oo macnaheedu uu yahay portrait iyo landscape. Layoutka basaa ku jira macnihi. Layoutkaasi marka macnaha lagu dhufto, waxaad helaysid waxa ay tahay inay labadaas orientation aad tagtid. Orientation kadib hadda waxaan leenahay portrait aan leenahay. Aan arag marka waxaa isku bedela portrait. Ka soo celi marka kan meeshiisa, wax dhibaataa ma la soo qaad, halkaas keen. Waa portrait uu kuu noqday. Marka wuxuu kuu noqday portrait uu kuu noqday. Waxaa rabtaa ku qoran kartaa marka warqadda dhintayda sii soconayso ilaa intii la doono ayadaa soconaysa macnihi. Marka waxaad hadda moodaa inaan si wanaagsan aan u fahnay haddii warqadda laga dhigaayo ballac iyo haddii laga dhigaayo dherer. Labadana waxaan dhahnay waxay ku hoos jiraan layout, waxaana laga sii tegaya wax loo yaqaano orientation. Orientation oo macnaheedu yahay change page orientation, pageka ii bedel ama iiga dhig si oo maaragtay ufuqiyan ah ama si camudiyan ah, oo micnaheedu uu yahay landscape or portrait iyaga dhig macnaheedu. Okay, waa muhiim jiddan. Qof walba waxaa muhiim inuu isku fiiriyo oo maaragtay oo runtii uu sameeyo. Waxaanan insha Allah sidaa idiin sheegay idinkugu soo gudbin doonaa si professional ah, oo qofka mar dambe uusan dhihin waan bartay laakiin kuma shaqayn karo. Inaad every organization ama every company ama every macni mataqaanaa ii sheeg maxaan ku rahdaa aad ugu shaqayn kartid adiga oo niyadaadu ay fiican tahay, iskuna qaba thiqa wax la yidhahdo. Okay, halkaa marka aan joogno, marka waxaan rabnaa marka kan pageka halkaas igu xirno. Waxaan ka qaadanay wax loo yaqaano design, waxaan qaadanay wax loo yaqaano layout. Designkan waxaan dhahnay waxaan ka soo qaadanay wax loo yaqaano maxay? Page color, iyo waxaan ka soo qaadanay wax loo yaqaano page border. Waxaan ku xijin doonaa wax la yidhahdo watermark. Watermark waa aad bay muhiim u tahay, waa page background baa la yidhahdaa.
Tusaale ahaan oo kale, ka soo qaad hadda kan waxaan leeyahay new baan iska leeyahay, oo waxa page baan ka baxay. Ka soo qaad macni mataqaana meeshan waxbaa kuugu qoran ama shahaado ama macni mataqaana waxbaa la cancellation lagu sameynaya ama tusaale lagu sameynaya. Waxaan rabnaa marka inaan gudaheeda, waxaa aragtaa inta badan waxa ku qorqoran shahaadooyinka oo kale. Waxaad aragtaa gudihiisa waxbaa ku qoran, far yarar baa ku qoran, ama macnaha shahaadadan waa example ama waa tusaale baa ku qoran macnihi. Halkaas ay waxaa laga helaa. Marka waxaan tegaynaa design, kadibna waxaa waaye page watermark baa leedahay. Watermark markaa ku dhufatid, wuxuu ku siinayaa macni mataqaana ikhtiyaar buu ku siinaya. Masaan baa rabtaa inaad ugu qortid? Masaan baad doonaysaa? Ma macnaha mataqana halkaas kasoo bilaabmaysaa? Macnaha lama koobiyeysan karo maa rabtaa inaad tirahdid macnaha mataqaana buuggan ama warqadan lama koobiyen karo? Waxyaabahaas oo dhan saa aa markaa arrintaa u samaysid, waxaad tegaysaa marka custom water baa leedahay. Custom water markaad tirahdid, wixii aad doonaysid text watermark halkaasaa ku dhufanaysaa. Halkaas markaa ku dhufatid, waxaad ku qoraysaa meeshan ay ku qorantaa sab ay ku qorantaa, iska masaxaysaa. Waxaa leedahay waa fadlan, fadlan ma ahan rasmi ee waa copy. Okay, copy. Kadib waxaa lagu leeyahay macnaha inta farta nooca u rabtid. Marka farta nooca u doonaysaa, hore farka usoo dhiganay, waxaa leenahay Cambridge ka soo qaad maalan, Cambridge leenahay. Ma waxaa u rabtaa marka si diagonal ah miyaad u rabtaa mise horizontal baa u doonaysaa? Ma inay kugu samayso? Colorkee u doonaysaa? Colorka aad rabtid inaa macnaha waxaan lagu ogaado colorkee wey? Colorka casaanka iska kaydha. Okay, kadibna mataqaanaa ii sheeg waxaan sameynay wax kale maanan sameynin. Textkaan ka qaaday, textka markaan tegey meesha dhexbartakaan ugu qoray. Luuqadii aan rabaan isticmaalaya, English iyo Faransiis iyo Carabi, adiga nooca dadka adiga ku taalla. Kadibna waxaa leedahay marka okay, kadibna waxaa leedahay apply. Maxaa aragtaa marka? Waxaa aragtaa marka warqad waxaa rabaa ku qoran kartaa marka hadda. Marka fadlan ma ahan rasmi, waa copy. Okay, inta badan waa aragtaa waraaq waxaa aragtaa ku qoran kartaa. Marka haddaa ku qoratid micni mataqaana isha waa laga arkaya. Tusaale haddaan yar usoo qaata hadda micni mataqaana isha aan saas dhahno si waqtiga aan micni mataqaana u yarayno, wax iska bedelaysaa bay raatay mana warqadda marka la daawaco noocaasay ku imaanaysaa, saasay ku imaanaysaa. Micnihi waa loo inta badanna waad aragtaa micnihi, laakiin waxaa laga yaabaa inaad istiraadid waxaan see loo sameeyey micnihi marka ugu horreeyey. Marka wax kaloo weyn ma ahan, sidaas ayaa loo sameeyey oo waxa waaye waxaa la tegey design, kadibna waxaa la tegey watermark, shahaadooyinkay ku qoran yihiin macnaha mataqaana waxyaabaha la cancellation ku qoran yihiin. Marka macnaha mataqaana ii sheeg ee buug aa qori, sidoo kale magacaagina hoos ku soo baxo oo page walba uu ka muuqdo si aan loo daabicin macnihi. Waxyaabahaas oo dhan ayuu ku yimaadaa, waxaana loo yaqaanaa watermark baa leedahay. Okay, waxaan filayaa in macni mataqaana ii sheeg ayadana aan isla fahnay. Marka design wixii ku dhex jira waxay ahaayeen oo muhiimadeedu ahaa watermark, page color iyo wax loo yaqaano page border. Okay, dayib, intaa marka hadda aan joogno waxaan leenahay marka macni mataqaanaa ii sheeg waxaan kaloo aragnay layoutkaan tagnay. Layoutkan waxaan ka qaadanay wax loo yaqaano maxay? Orientation. Orientation oo micnaheedu yahay landscape iyo portrait, inay warqaddii ay kugu timaado si portrait ah oo macni mataqaanaa ii sheeg hadda balac baa warqaddii aan u bedelay. Kulamaa balaca u bedeshada way iska bedelaysaa wejigii hore oo waxay noqonaysaa weji kale inay qaadato macnihii. Sababtu waxay tahay, laakiin waxay ku habboon tahay marka ugu horreysa warqadda aad rabtid inaad ka fikirtid ma waxaad u samaynaysaa page board, macnaha mataqaanaa orientationkaagu ma wuxuu noqonayaa landscape mase wuxuu noqonayaa portrait? Marka saas daraaddeed hadda waxaan leenahay orientation aan leenahay. Orientation waxay ku dhex jirtaa qaayimada la yidhahda layout ku jirtaa. Kadib waxaan leenahay portrait baan leenahay. Hadda waxaad moodaa marka inaan portrait aan u samaynay si caadiya. Okay, waxaa marka halkaas noogu dhammaaday qaybtii designka ku dhex jirta, macnihii design ku dhex jirta ayaa noo dhammaatay oo macnaha mataqaanaa muhiimaddeedu ahayd. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oo aan ku dhex jirta designka wax loo yaqaano effectskan. Waa ku hore usoo sheegnay oo waxa weeye themeka inuu kaa bedelo. Kuwana waa colorkii weeye oo midab colorka aad doonaysid, green hadduu yahay iyo hadduu macnaha mataqaanaa ii sheeg. Fontigaasna waan soo aragnay oo waa fartii nooceeda, waata halkan ku jirto macnihii mataqaanaa ii sheeg, waata halkaas ku jirto oo kale. Font ayaa leedahay, font text baa loo yaqaanaa. Kana waa font size. Kana waxaan ku sheegnay macni mataqaanaa ii sheeg waxaa waaye waa increase, kana waa decrease, kana waxaan dhahnay waa text color. Mid walbana waa muhiim inaad xafidid oo aad tirahdid page bold ama control waxaa la isku qabtaa macni mataqaanaa B baa la isku qabtaa. Markaad bold samaynaysid, control iyo B ayaad isku qaban kartaa macnihii, control iyo B baad isku qaban kartaa oo micnaheedu uu yahay bold plus yusaawi B waxay la micno noqonaysaa equal bold, oo micnaheedu uu yahay macno mataqaanaa inay kuu samayso. Waxaa loo yaqaanaa keyboard keys, keyboard functionska laga qabtaa ama shortcut way. Control B baan leenahay, si qaasaan arki doonaa. Marka design wax hadda kugu sheegaya habeeraatee ma lahan. Haddii aad design intaas waa intay ka kooban tahay.
Kadibna waxaan leeyahay themeka aragtaa qaadan kartaa. Kan waxa waa themeka noocaas ma u tahay themekaaga, ma sidaabaa u doonaysaa? Waa nooca theme. Themena waxaa la dhahaa wareegan arkaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa theme ayaa leedahay oo ama themes. Dadka si fiican oo usoo barto HTML iyo CSS ama web design ama web developerka ayaa garan karta theme waxaa loola jeeda inta badan. Si kastaba ha ahaatee, marka waxaad hadda moodaa marka inaan design insert waxaan ka qaadanay sawir. Markaad soo gelinaysid ayaa waxaa leedahay picture, kadibna double click waxaad siinaysaa halkaasaa. Marka waxaa ka soo qaadan sawirkii aad doonaysid aad ka soo qaadanaysaa, macni mataqaanaa, waana yaraynaysaa sawirkaaga oo waxa weeye pagekii naftigiisii ayaa sawirkan lagu yiri, oo waxaa la rabaa dadki inay arkaan sawirkii iyo macni mataqaanaa ama barnaamijka ama iclaankii ama ogeysiiskii inay arkaan bay doonayaan. Saas daraaddeed halkaan aad ku dhufanaysaa. Halkaa markaad click ku siisid waxaa loo yaqaanaa layout options baa leedahay. Kadibna waad ka durjin kartaa marka macni si saad uga qaadi kartaa, waad ka durjin kartaa, meesha doontaad geysan kartaa macni. Laakiin haddaadan dhihin lay option, haddaadan dhihin, way isku dhex yaacayaan wixii oo suuragal ku noqon maayaan. Marka intaa marka aan joogno, waxaa moodaa inay si weyn oo waadixan u fahnay oo runtii qiimo leh. Haddaad sawirkan waad yareyn kartaa adoo isticmaalayo crop isticmaalayo. Cropkaasaad tegaysaa. Cropka marka aad tagtid waxaad leedahay macni mataqaanaa isha crop, kadibna sawirka waa yareyn kartaa. Macnihii midabka haddaad waad mugdi baa ku jira, waad ka bedeli kartaa sida adiga aad jeceshahay. Halkaasaad tegaysaa, ka saar cropka, click sii mar labaad. Hadda mugdi baa sawirkaas ku jira. Haddaan si fiican idinkugu weyneeyo, sawirka mugdi baa hadda saaran. Halkaasaad tegaysaa, waxaad leedahay marka correctionskaad leedahay tegaysaa. Waa kana midka midabka ka saaraya macnaha, ama kan ama kan ama kan, kii kugu habboon ayaad dalbanaysaa macnihii. Oo wax walba waxaad moodaa in lagu dhameeyaba Wordigii oo maaragtay hadda Photoshop loo aadi lahay ama haddii loo aadi lahay Adobe loo aadi lahay, Illustrator haddii loo aadi lahay, design haddii loo aadi lahay, Wordiga ku dhamaystaa. Marka sawirka hadda waa kasaa. Marka hore midabkaasuu lahaa, markii dambena midabka uu qaatay waad aragtay macni mataqaanaa ii sheeg. Oo waxaan dhahnay macni mataqaanaa waxaan tagnay meesha loo yaqaano insert aan tagnay. Marka insert aan dhahno, sorry, layout aan tagnay macnihii, sorry, waxaan tagnay macni mataqaanaa ii sheeg double click aan siinay, sorry, double click aan siinay. Markaan double click sawirka dhexdiisa aan siino ayaa correctionska tegaysaa, macnaha iga sax waay, macnaha sawirka iga sax, wuu kaa saxaya. Marka noocaas macnaha qurxinaysaa sida caadiga. Marka waxaan dhahnay file, kadibna save as aan dhahnay. Waxaan u malaynayaa macnaha mataqaanaa halkaasna inay macnaha waadix ay noo tahay oo hadda waxay rabta aad ku samayn kartid oo waxay rabta aad qori kartid, journal aad kusoo saari kartid, macnaha mataqaanaa Facebook aad dhigi kartid, ayadoo macnaha mataqaanaa ay ka muuqato macnaha mataqaanaa ii sheeg sawirkaagii ama dacaayadii u samey lagu ka soo qaad. Waxaad u samaynaysaa school ama machad ama jaamacad, jaamacaddii macnaha arday qalin jebinaysa ama xilliga graduationkii ayaad samaynaysaa macnaha mataqaanaa ii sheeg waxyaabahaasoo dhan marka ay ku imaanaysaa. Marka insertin intaasaan ka qaadanay, design intaasaan ka qaadanay. Insha Allah hadda waxaan gelaynaa marka sida loo sameeyo jadwalka, macnihii jadwal ama tableska sida loo sameeyo. Aad iyo aad ay muhiim u tahay inta badan. Oo tableka markaad samaynaysid ma waxaad u dooranaysaa si macnaha horizontal ah? Halkaasaa imaanaysaa sida caadiga layoutkii, kadibna waxaan leenahay noogu sameey si landscape. Ma rabna markii hore qaladkii aan galnay oo kale inaan mar labaad aan ku laabno. Jadwalka daa'iman wuxuu ku yimaadaa si ballaca u imaanaya. Maadaama uu si ballaca u imaanayo, waxaan leenahay marka macne mataqaanaa ii sheeg halkaasaan tagnay macnihii oo kow waxaan tagnay marka design, kadibna waxaan ka dalbanay layout aan tagnay, sorry, kadibna waxaan ka dalbanay orientation. Kadibna orientation waxaan ku dhex jiray portrait and landscape. Landscape aan ku dhuftay, macnaha landscape oo macnaheedu uu yahay inuu iigu sameeyo si ballac ah jadwalka inuu iigu dhigo. Halkaa marka aad joogtid, marka waxaan leenahay marka insertaan u laabanayaa oo awal aan ka soo qaadanay picture, picturekaas oo ah kii gudaha ku jira. Insert baan leeyahay. Marka insert waxaan leeyahay marka table baan leeyahay. Halka laba ikhtiyaar baa ii yaalla. Inaan saa idhahdo waan kari karaa oo noocaas anoo ku xisaabtamaayo inta oo macnaha mataqaanaa rows ah iyo columns ku xisaabtamaayo. Laakiin haddii kale waxaan dhihi karaa insert baan leeyahay oo labada ikhtiyaar baad iska ama draw table baad dhihi kartaa. Saddexdaa ikhtiyaar baa kuu furan tahay: inaad insert table aad tirahdid oo aad tiraahdo laba ilaa hala u baahanahay, oo intaa u baahanta halkaa ka ikhtiyaaratid ama aad ka dooratid ama select garaysid, ama aad tirahdid insert. Insert tira dhagaa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay number of columns geli iyo number of rows geli. Number of columnska inta uu yahay adaa garanaya. Marka haddii ay tahay kasoo qaad shan, shantaa u daynaysa. Haddii kale kanaad ka wadaysaa lix, toddoba, sideed. Macnaha waxay ku xiran tahay magaca, taariikhda dhalashada, meesha uu ku dhashay, maxaan ku dhahaa, waxa uu wato, ahalka uu sito ama macnaha qualificationkiisa, shaqada, xilliga uu ka baxay, xilliga uu macnaha mataqaana waxyaabahaas oo dhan, macnaheed xaaladda maaragtay familka, macnaheed inuu single ama married uu yahay, waxyaabaha noocaasa. Number marka columns iyo rows baa leedahay. Marka number of rows waxa waaye Columnska micnihi mataqaanaa dhigta dhexda u jiifta iyo midda xagga kore aadaysa micnihii maaragtay ligan micnihi ama taagan ayaan leenahay micnihi mataqaanaa ii sheeg. Marka saas darteed waxaan leenahay marka shan iyo shan aan qaata matalan, ama shan iyo lix aan qaadan kartaa. Kadibna okay saad u aragtid micnihi okay leedahay. Halkaa jadwalkaa kuu soo baxay waxaa ka horeeya marka jadwalka marka kuu soo baxay waxa aad jadwalka rabtid. Matalan waxaan leenahay liiska ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Yemen mathalan. Okay, dayib, halkaa markaad joogtid weyney. Marka sidaan kusoo baray waxaa waa macnaha taqaana isha waad weyneynaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa, laba meel baa kuu furan tahay, inaad tirahdaan kule macnaha decrease ama inaad tirahda increase. Maadaama aan rabno marka inaan weyno, decrease aan leenahay. Okay, waan weyneynay farti bartanka keen. Marka center ku dhufo, professionka hawshaan galna. Marka bold ah U-da ku dhufo oo underline color u samayso, nooca colorka aad doonaysid. Anigo kanaan qaatay mathalan, adigana adaa xor ah kaa qaadanaysid. Halkaan imaa marka waxaan leenahay kan soo qabo, sidaas usoo qabanaysaa. Markay calaamad isku bedesho halkaan keen, halkaan number ku qor. Marka number no, kadib waxaa leedahay marka kow waa samaysan kartaa, labo, saddex. Okay, jadwalka professional u wadnaa, afar, shan. Good. Halkaa waxaan samaysanay marka jadwalka naftigiisa waxaad samayn kartaa, hadduu kaa yaraado waa weyneyn kartaa micnihii. Kan iyo kan kala saar marka ugu horeyso. Kan intanaan soo dhahayaa si kan igu qabsamo micnihii. Okay, jadwalkaygii ugu qabsamo waa dhihi kartaa. Marka waxaa wada jadwalka waa weyneyn kartaa naftigiisa, wax dhibaataa ma lahan. Jadwalka waa weynaysa, waa kanaa micnihii. Okay, halkaa maxaa dhahnay micnihii? Student name, magaca ardayga, magaca ardayga dhahnay. Dayib, macnaha jaamacadda oo dhigta micnihi, mathalan jaamacadda. Okay, waxaan leenahay taariikhda dhalashada, taariikhda dhalashada, taariikhda. Haddii saas kaaga soo noqoto, halkan baa boos ka raadinaysaa micnihi. Waxay kan qabanaysaa, way ku jiidaysaa. Kanna sidoo kale macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxay durjinaysaa xilliga saasay ku imaanaysaa taariikhda dhalashada. Okay, numberka, telephone number, tel, halkaas magaceeda imaanaysaa sida caadiga. Ama waxaad dhigi kartaa tab baa leedahay, keyboardka tag, tab baa dhigi kartaa, haddana tab baa leedahay ilaa uu ka yimaado. Haddii uu ku dhibaayo mouseka oo kale matalan, ama hawshaadu ay tahay hawl degdega macnihii, inta badan keyboardka la isticmaalaa. Magaca maxaa waa marka micni mataqaanaa ii sheeg? Axmed Cali Saalix matalan. Tab baa leedahay marka kalaa u boodaya ama mouseka ku tegi kartaa. Jaamacadda maxaa waaye? Culuum siyaasiya, culumta siyaasadda, culumta siyaasadda. Hadday soo go'do waan kuu sheegay, kana waxaa ka banaan space xagga u durug, waa caadi. Taariikhda dhalashada macni mataqaanaa ii sheeg daarti yoomka taariikhda same, laakiin waa soo dhaweysanaya 1968 matalan. Taleefankiisa waxa waaye, waa telephone numberkiisa waa intaas. Arday kale sidoo kale macnihii waa Cabdulkhadar Maxamed Cali. Way go'i doontaa. Hadday go'i waysa mar magaca furnaa dhici karto saasoo kale macni mataqaanaa ii sheeg xiriirka caalamiga, xiriirka caalamiga iyo culumta caalamiga iyo culumta tiknolojiyada. Okay, halkaa maxaa la sameynaa marka? Si space a u heshid waxaad samaynaysaa marka hore madoobey, kadib farta yaray. Marka aadna lama rabo inaad u yaraysid si aan loo arko macnaheed wixii loo arko ayaa lagaa rabaa. Okay, halkaasay kugu timid macna mataqaanaa isha wax dhibaataa ma kaa go'do. Kuwaanaad macna mataqaanaa isha soo dhaweysan kartaa oo halkaan waxaad ka raadin kartaa boos ka raadsan kartaa macnihii. Waxaad qabanaysaa oo halkaasaad geyn kartaa. Kana kadaalika saasaad dhigi kartaa macnihii mataqaanaa ii sheeg. Kuwaan ayaa waxaad samayn kartaa, waxaa leedahay marka bal wax yar iigu dar ama macnaha u daabiseeda, wax dhibaataa ma lahan. Okay, hadda waxaan rabnaa marka qaybtan titleka ah inaan ka gudjino kuwan. Madoobey intaan marka waa madoobeysay. Markaa madoobeysay waxaad tegaysaa marka wax loo yaqaano fill color. Waxaan arki doona wey fill colorna home ku dhex jirtaa.
Fill colorka waxa waaye background color ay ka dhigan tahay, background color uu ka dhigan yahay. Noocaasaan qaatay. Kadibna fartana waxaan leeyahay, waxaan tagayaa marka kani waxaa leedahay fill color, kani waxaa loo yaqaanaa text color baa leedahay ama font color. Font color ama text colorka caddaanaan ka qaadanaa, laanna midabada waana garagta si isku soo baxaan, midabba midabka uu ka wanaag oo midabba isku soo baxaa jira, waa sida libiska oo kale markaa qaadanaysid. Kadibna bold aan leeyahay. Hadda waxaa moodaa marka inay macni mataqaanaa isha waa yara go'day. Kana waxaan jiidayaa marka, kana waxaan inta keensanayaa, taariikhdaana soo go'day, si taariikhdaana ay maaragtay iigu saxnaato. Waa kaasaa macnihi. Okay, dhinacan kale u imaa iyada naftigeeda midab kala sii, fill colorkii tag. Fill colorkan waxaa laga helaa home laga helaa. Fill color ku dhufatay macnihii. Kadibna waxaan leenahay kaa iigu sameey, wax dhibaataa ma lahan, kaa iigu sameey. Waa lagugu sameeyey. Colorkana caddaan iiga dhig, daa'iman uu kusoo baxaa, wuu kusoo baxayaa. Okay, sorry, halkaas aan tago, font aan tago, kadibna waxaan leeyahay marka caddaan iiga dhig. Backgroundkii oo macnihi mataqaanaa midabkaas leh iyo kanoo midabkaas leh macnihi. Alright, hadda waxaa moodaa marka jadwalkan waa jadwal professional weeye. Waa weyneyn kartaa fartan haddaa rabtid. Sida caadiga ah waxaad tegaysaa maxay? Increase oo aan hore usoo sheegnay oo ah inay noo weyneyso macnihi mataqaanaa ii sheeg. Increase aan dhahnay, farti waa noo weynaatay macnihi. Waa ujeedaa macnihi jadwalkii saasaan u samaysanay. Waa xafidinaynaa marka jadwalkeena. Marka wax hadda naga dhiman haba yaraatee ma lahan, nidaamka waa u samaysanay. Haddaad taariikhdaad ku qori karta halkaa taa imaatay, taariikhda waa qori karta, wax dhibaataa ma leh. Date baad leedahay. Dateka markaa ta waxaan iska habeyn doontaa, wax dhibaataa ma lahan, laanno U-dii baa wadataa, U-daad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa leedahay macnihi mataqaanaa ii sheeg, halkaanaad aadaysaa marka date, kadib taariikhdaad ku qoraysaa macnihi, ama waad u hambaynaysaa qofka oo saasaa inta badan la yihahdaa, maadaama macnihi mataqaanaa ii sheeg qof uu kula shaqaynaayo oo laga yaabo inuusan professional ahayn, qof xoogaa guriga wax isaga barbartay, aanan meel u tegin ama computerka si fiican u aqoonin baa intaba dadka u badan yihiin, oo wuxuu ku leeyahay aniga waa iska baawsaday, baawsi macnihi ma fahamtay, laakiin baawsi ma shaqaynaayo. Marka dhigta programka rasmi uu noqdo, baawsi ma lagaa yeelayo macnihi, ma fahamtay? Marka waxa waaye waa inaad macnaha mataqaanaa isha waqti aa geliso, wax aan waqti la gelina waa kaasaa macnaha mataqaanaa isha. Kadib waa kala waxayn kartaa, waa kala durjin kartaa, laana si loo ogaado macnaha mataqaanaa isha. Okay, marka hadda waa kana macnaha mataqaanaa isha jadwalka waa samaysanay, waa noo habaysan yahay, wax dhibaataa ma lahan, waa caadi. Intaa marka aad joogtid marka jadwalka hadda waxaan u sameynay qaab. Inta badan jadwalka ama tableka waxaa loo sameeyaa si oo macnaha mataqaanaa ii sheeg ah horizontal ah loo sameeyaa macnihii, oo waxtaana layout kala tagaa. Markaasna waxaa loo sameynayaa orientation baad ka dalbanaysaa. Kadibna waxaa leedahay landscape. Landscape macnaheedu yahay si ballaca macnihi, si aad u ogaatid marka wixii aad samaysay, wixii kaa qaldan iyo wixii aan kaa qaldanayn. Waxaa qasaba inaad tagtid print preview, oo micnaheedu uu yahay wixii inta aanan daabicin aragtida ay yeesheen bal itus. File aa leedahay, kadibna waxaa leedahay marka print. Maadaama hadda usan lahayn print preview, waxaa leenahay print aan leenahay, oo ah inta aadan daabicin ka hor. Waa kana marka si wanaagsan oo professional ah oo aanan kala macnaha mataqaana kala baxsanayn, la dhihi karo qofkani waa qof aqoon u leh computerkii, qof macnaha mataqaanaa waqti siiyey oo macnaha mataqaanaa ii sheeg wax rasmi ah, ama jaamacad ha ahaado ama macnaha mataqaanaa arday koorsooyinka si fiican u bartay, waqti siiyey. Marka intaba dadku waxay u badan yihiin inay ku dhahaan wallahi aniga computerka waa aqaan, waa ku qoraa, waxna waa akhriyaa, waa intaas keliya. Laakiin waxaa la rabaa inaad professional aad tahay oo aad wixii marka lagu diro adiga aad alifi karaysa lagaaga baahan yahay. Marka waxaa is leedahay marka hadda waxaad moodaa aad iyo aad ino maarata iskula fahanay jadwalka sida loo sameynayo, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waxa weeye taasna waxaan dhahnay layoutkii orientation ku sameynay. Jadwalka naftigiisa haddii lagu yidhaahday geli border geli, haddii lagu yidhaahdo wax dhiba male, waad gelin kartaa, ama imtixaan lagugu keeno waa designkaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay border aad tegaysaa macnihi border baad geli kartaa, oo waxaa leedahay borderkaas ayaan maaragtay isticmaalaysaa. Laakiin asiga sharaxaad border ma lahan, waa inaa border kale oo aad macnaha mataqaanaa ii sheeg aad ka fikirtaa borderka aad gelinaysid, leanna borderada way kala yihiin, qaar baa shahaado leh, qaar baa macnaha mataqaanaa ii sheeg, qaar baa waxbay leeyihiin. Marka borderkaasoo kale aad gelin kartaa macnaha mataqaanaa haddaad doontooda lagu yidhahdo geli. Hadduu xagga kaa jira wax yar dhibaato male, intaa usoo calaamadasaad qabanaysa waxaana soo durjinaysaa macnihii, waa kasoo durugtay meeshii, saasoo kale macnihi. Marka wax dhibaataa male. Hadda marka waad aragtaa waxaan sameynay. Haddaad hoos usoo deji kartaa, haddii hoos soo deji lagu yidhahdo hoosaad imaan kartaa. Waxaan hadda sameynay, maasha Allah, oo aad samaysay weliba oon kugu ammaanayaa table runtii cidda aragtaay ama macnaha mataqaanaa ii sheeg aad ugu shaqaysaay ay ku qancaysa macnihii. Marka cashirkeena maanta halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Save aan leeyahay.
Si micni mataqana cashirka halkaan uga sii anba qaadno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Alright, waxaan leeyahay marka table ayaan ku save garaynayaa. Table xaggaanan geey? Macnihii meesha la yidhaahdo documents. Okay, good. Marka halkaas micni mataqana isheeg oo maantii oo noogu egyahay qaybteynii kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad practicalna samayn doontaan. Wixii aad fahmi waysaanna ceebna ma aha, canaanna ma ahan, commentka iigu soo reeba insha Allah. Waxaan rajaynayaa in wax badan aan maaragta ka qaban doono.